Waa la iswaraystay. Su-aal bay weydiisay Xafso Queen. Waxay tiri, "Rashkow, markaanu kala tegaynay aniga aduma nin baanu ku kala tagnay, gabadh baa igu soo cayda," bay tiri. Gabadhaa way isgaranaysaaye. Su-aashiibuu marka uga jawaabay Rashka.
Cabdi, laakiin su-aala ku weydiiyo.
Haye.
Maxaa la dhahaa, ani adi ma isku soo noqon karno, sax? Haddii aan rabno xitaa ka caadi iska soo qaado.
Okay, sababta maxaa waaye? Haye, bye, maca salaama. Maxaa isku ognahay? Maxaa dhehey? Maxaa ku dhahaa? Xafsa, maxaa u aamustay?
Bilaa talaa saas umalinaya, wuu ogaanaa, isma dhehaynin. Ani xitaa markaa ku weydiiyey saa maxaa la dhahaa, attention ma siisinin because wuu soo xasuusana, isma dhehaynin.
Ee indhaha Ee indha maalin walba aa fiirin jiray.
Cabdi, laakiin su-aala ku weydiiyo.
Haye.
Maxaa la dhahaa, ani adi ma isku soo noqon karno, sax? Haddii aan rabno xitaa ka caadi iska soo qaado.
Okay, sababta maxaa waaye?
Sababta waxaa waaye ani dumaraa ahe, ani guri inaa soo maro waayo.
Haa, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaa runtaa waa walaahi, because diinta islaamka waxay qabtaa haddii oo gabadha saddex
Qofka dumarka haddii ay nin kala tagaan inay guur soo marto.
Hal mar ma aha dee, adina firka Xafsa. Fiiri, hal mar ma aha furiinka. Hal koowaad waa soo ceshan kartaa naagtaada, kan labaad sidoo kale.
No, hal xab ma sheegayo, afta saa had u kala tagnaa sheegaya.
Aano midka saddexaad markii dhacdo kadib gabadha waxaa waaye haddana dhiil ma ahaya. Nabiga wuu naclada mogta, wuu inkaaray sal alay slam, nabiga ku sali.
Haa, sal alay wasalam waa ku wada salinee, caqliga waa qabnaa, aan nabiga ku salinee. Maxaa la dhahaa, saas soo maahan horta, mis anaa umaleeyo.
Saas waaye, laakiin ma aha dhiil inaa gashin. Dad waxaa jira mataqaanaa oo
No dhiil inaa galno oo ku dhaho, "Cabdi hee, ani ada waa israbnaa, ee qofaa soo gursana waa iska furaa."
Maya. Hataa adi ma aha, yani dadka see sameeyaan, laakiin dembi weyn way diinta islaamka. Fiiriya, ninkan wuxuu sameynaa, tusaale ani camal waxaa sameynaa, qof aa aqaano oo nin camal aa aqaano, nin saaxiibo, fiiri, qoftan waa noo kala dhamaatay, saddex maraa kala tagnay, kaale waxaa sameynay, lacagtan qaado saaxiib, gabadha meherso, laakiin hala aqal gelin. Markuu saan kuu mehersado, haddana markii lasoo baxo guriga aa sii aadaysiina waa niga daba imaanaa, meeshuu kugu furaa bes. Wabillahi tawfiiq. Saas dad ku heshiyaa jira. Waa naclad marka, dembi weyn waa arrinkaas.
Af Soomaali ku hadal.
Cudurkii maa kugu dhacay oo jiniyaasha dhigta wax kaga sheegi jireen? Maxaa ku hadlayay af Soomaali?
Oh my God. Saas maahan, haddii dalqad idin taalo waa inaad meher cusub samaysataa. Adi adaa naag eh, adi guur waa soo martay, khalaas.
Acuudu billahi, maxaa dhahday? Anaa naag ahaa?
Wax kala sheegay ma maqashay?
Ani ma ila hadlaysa mise?
No, labadeena adaa booskaa gashay.
Istakfirullah dheh. Waxaas maxaa la dhahaa, ii sheeg, dembi waaye. Nin ani nina ahay mogtahay, laakiin qofka la rabo waa adi, no. Haddaad markaa saas dhehaysa maba saas magu ogyahay, laakiin markii dambe waa ay fahansiisay, maasha Allah.
Waa fahansan tahay, waa ogtahay, laakiin waa ilowsaneed, sax?
Adi waxaa waaye iska daa.
Astaqfirullah. Wanaag adag ma soo wadid, dadkaana kaaga fikan weyaa.
Adi habeen dambe waqti fiican isla soo gelayna life. Habeen dambe mashquul matid soo maha? Waa hoolii shaqa ma lihida umaleynaa.
Friday, Jimco, sax?
Maanta maa jimce ah?
Haa.
Walaahi dhe Xabso.
Maanta Jimco waa, Cabdi.
Inna lilah.
Rashka Boy iyo Xafsa Queen baa caawa live isugu yimid xilligii suxuurta Soomaaliya, annaga weli nooma gaadhin. Kadibna waa la iswaraystay. Su-aal bay weydiisay Xafsa Queen. Waxay tiri, "Rashkow, markaanu kala tegaynay aniga aduma nin baanu ku kala tagnay, gabadh baa igu soo cayda," bay tiri. Gabadhaa way isgaranaysaaye. Su-aashiibuu marka uga jawaabay Rashka.
Xabsi Cabdi ninay ku kala tageen, ani ada nin maa ku kala tagnay.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Yani kala tegeena, yani qof ninaa ka dambeeya camal ah.
Haa, ninuu ahaa Xabse, nin darteed uu Cabdi u furay.
Maya, Xabsa, aniga 5 sana kala maqanaa, sax?
Sax.
Weligay Soomaalidu waxa weeye, mataqaanaa, waa kana maanta car qof ha soo fadhiista, ha ii dhaarto, ha dhaho Rashka aa ka hadlay sababtii ani aad u kala tagnay nolosheeda. Waxaa waaye ilaa maanta Ilaaha markhaatiga, weligay hal qof oo maanta og xitaa male, dadka xitaa ii dhow maaragtay sababta ugu weyn ayaa u kala tagnay qof og male, laakiin waxaas wax kama jiraan.
Wuu ogyahay.
Hadda ninay ku kala tageen iyo ruuxaas Ilaahay ka baqanayo, bismillah.
Haddana waxaa la isweydiiyey su-aal kaloo ah inay isku noqon karaan. Rashka weydiiyey iyada, iyaduna su-aashii bay uga jawaabtay inay bal isku noqon karaan iyo in kale. Waad iska fahmaysaa dadkii lahaa isku noqda isku noqday. De waxaa jira sababaa la isugu noqon karin dadkii kala tegay, iyagu fahmi maayaani. Waxay ku jawaabeen.
Sababta waxaa waaye ani dumaraa ahe, ani guri inaa soo mar waayo.
Haa, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaa runtaa waa walaahi, because diinta Islaamka waxay qabtaa haddii oo gabadha saddex
Qofka dumarka haddii ay nin kala tagaan inay guur soo marto.
Hal mar ma aha dee adi nafirka, Xabsa. Fiiri, hal mar ma aha furiinka. Hal koowaad waa soo ceshan kartaa naagtaada, kan labaad sidoo kale.
No, hal xab ma sheegayo, afta saa had u kala tagnaa sheegoya.
Aana midka saddexaad markii dhacdo kadib gabadha waxaa waaye haddana dhiil ma ahaya. Nabiga wuu nacladay mogta, wuu inkaaray sal alay slam, nabiga ku sali.
Haa, sal alayhi salaam waa ku wada salinee, aqliga waa qabnaa, aan nabiga ku salinee. Maxaa la dhahaa, saas soo maahan horta mis anaa umaleeyo?
Saas waaye, laakiin ma aha dhiil inaa gashin. Dad waxaa jira, mataqaanaa.
No, dhiil inaa galno oo ku dhaho Cabdi hee ani ada waa israbnaa ee qofaa soo gursana, saas soo maahan horta mis anaa umaleeyo?
Saas waaye, laakiin ma aha dhiil inaa gashin. Dad waxaa jira, mataqaanaa.
No, dhiil inaa galno oo ku dhaho Cabdi hee ani ada waa israbnaa ee qofaa soo gursana, waa iska furaa.
Maya. Xataa adi ma aha, yani dadka see sameeyaan, laakiin dembi weyn way diinta Islaamka. Fiiriya, ninkan wuxuu sameynaa, tusaale ani camal waxaa sameynaa qof aa aqaano oo nin camal aa aqaano, nin saaxiibo, fiiri, qoftan waa noo kala dhamaatay, saddex maraa kala tagnay, kaale waxaa sameynay, lacagtan qaado saaxiib, gabadha meherso, laakiin hala aqal gelin. Markuu saan kuu mehersado, haddana markii lasoo baxo guriga aa sii aadaysiina waa niga daba imaanaa, meeshuu kugu furaa bes. Wabillahi tawfiiq.
Haddaba markay intaa maraysay, inta nuxurka ah, Rashka wuxuu ku gabagabeeyey iyadu inay boqorad ahayd, tii ugu horreysay, tii ugu dambeysayna ahayd, iskuna xiiseen, la-aanteedna qalbigiisu uusan cuntona cuni karin xataa. Intay tiri soo cuntee yaa halkaa dhaga hadal baa ku jira. No free free.
Haye, bye, maca salaam. Maxaa isku ognahay? Maxaa dhehey? Maxaa ku dhahaa? Xafsa, maxaa u aamustay?
Ee waa ku sugay, maxaa waxbaa ku dhehaysta i tiri.
Ani maxaa ku dhaha? Wah, waxaa ku dhehe waa xiraya lifeka. Maxaa isdheheynaa? Maxaa ku dhahaa? Maxaa idhahdaa dadka? Maxaa dhahnaa? Hal mar, wabillahi tawfiiq, haya.
Hayno bilowga wax la dhahaya sheegaysid.
Wala dadkan xaasidii waa guys. Ani iskaabul ahay, weliba iskaabul iskaabulayaashaa kale ahee. Iskaabulo waxaa ahay kii ugu darnaa koo dhaha. Cunto guri ma ii taalo, suxuurtan waxaa ka dhiman 30 daqiiqa meel, maya, adi 40 daqiiqa camalaa suxuurta ka dhiman. No, inaa banaanka u baxo waa saacadan suxuur raadiyo.
So go do that.
Haye, tuchekiani ma baadaye no siste eh.
Haye, take care, banaanka u buxisay.
Haye, adi Pia wewe take care.
Meel dhaqso.
Xabsi, hal midaa ku dhahaa, waa qosli doontaa. Dadka maaragtay markii kow isku cusub yihiin, shukaansanaya maaragtay, waxa waa la isxiiseynaya maogtay, wax kastaa la isdhahaa. Lacala hadda adi maxay dhahday? Banaanka u buuxusaa, Rashka take care. Anna waxaa ku dhahaa haye abaaye, maxaa la sheegay, haye, yani waa shukaansana lacalano. Haye babe macaan, adigana maadaama sariirta saaran tahay, bustaha oo hoosta ugu jirtid, take care, yaa barkintiga ii kaa dhibaateyn.
Ada hadda waxaa saa ii dhahdaa la adehe ee maxaa la dhahaa, dadka maskaxda ka saaray miya? Caadi ii dheh, maxaa dad kale meesha keenay? Adi magta Cabdirashiidow, anaa ku fahmayey.
Adduunka dhan dadku ku nool qofka keliya i fahansan waa gabadhaan quruxda badan.
Wixii inay dhahdaa rabtaa, kadib waxaa dhahay dadka kale waxay isdhahaan, dadka kale ma ahane, anaa rabo inuu ku dhaho dheh, khalaas.
Qac maa la isku ogaa.
Hay haligu kaa dirhee, ayaga waxay soo qoraan ha kula saxsanaadaan.
Sawirka kuu saaran Xafsa sug baa fiiriya si fiican. Caawa dhan kor lee ka fiirinaya. Sawir kuu saaran, maasha Allah, qoraxan. Caloosha maxaa laakiin gacanta u saartay? Ka qaad.
May, maraa ku haayay, marada rabsaa inaa u haay, midna aa gadaal maraya, midna aa hore soo maray.
Dhar xirantahay hoos shubka madooba ka wadataa, kan kalena wax oo jaakad camal miya mise saaki, ma aqaan.
Waa gurigeyga waaye, iridda agteeda ma arkayso? Iridda waa taa.
Ujeeda haano, maasha Allah, gacantaada qurux waa, caloosha saa u saartay, maasha Allah.
Hadda inaa ani maxaa la dhahaa dadka aa igu mashquulisaa gaartay soo maha?
Fiiri, wallahi bilahi adi suxuur la'aan dhigi rabtaa caawa habeen dambe ani.
Horta inaad baxdid ma rabtid? Come on, ani ma soo mooyo ee maxaa la dhahaa, haddaa cunto la kariyoyaa, cuntadaasaa cunaa.
Haye, okay, kheyr badanaa kuu dhaafay Xafsa. Waxa weeyaan waa wada joognaa. Thank you maku dhihi karaa for your time?
Bismillah, haddaati maxaa ku dhahay bisinka?
Haye guys, waa la ii diiday thank you haddaa tahay mar intaas ilaah waxaa dhahay Xafsa waqtigaa waa ku mahadsan tahay, mara WhatsApp ku sheekaysanayna waa lagu xanaaqay. See thank you ii dhihi kartaa? Ani cabaar dhana raali gelinaya.
Waana wax arkay. Hay mugo socohee, waqtiguu kaa dhamaaday.
Haye, anig waxaa waa mataqaanaa, fiiri Xafsa, gacanteeda intaa soo qaado, lifeka ma xiri kari adoo ila saara. Adi xir lifeka, adig ku talaasaa u xiri lahayd.
Ani ma xiri karid dee, adaa xiraysid, because ani inaa ka baxalay awoodaa.
Oo foodeynayaano kuwa oo reer baadiya ishukaansanaya mugtahay, markii ismac salaameynaya, Allah xabiibti, wallahi ma jari karo, ma adoo kula ma jar, adi jar, adi jar, see u murmayeen, markii dambe labadoo isku jareen.
Hadda guys waa fahanteen sax? Dad oo is-shukaansanaya saasay sameeyeen uu dhawayaa.
Hahey, khayr badan Xabsi, mac salaam. Markaan gaajo run ay qabato. Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, bye Cabdi.
Haye, bye Xafsa.